758 laga jaray 315 waa imisa? Waan ka shaqaynaynaa, kabacdina waxaan saaraynaa miisaan. Haddaba la soco. Ugu horeyn 8 5 ka jar waa 3. 5 1 ka jar waa 4. 7 3 ka jar waa 4. Aan ku celiyo, 8 5 ka jar waa 3. 5 1 ka jar waa 4. 7 3 ka jar waa 4. Haddaba 758 laga jaray 315 waxay la mid tahay 443 ama waa 443. Waxaan filayaa su-aashiina fahanteen. Haddana waxaan saarayaa miisaan. Ogow, xisaabta ka jar miisaankeeda wuu ka duwan yahay xisaabta ku dar. Xisaabta ka jar waxaa la sameynayaa qaybtan dhexe ayaa waxaa lagu darayaa jawaabta. Haddii ay soo baxdo tiradan sare ah 758, jawaabteenu waa sax. Haddii aysan soo bixinna, jawaabteenu waa qalad. Haddaba aynu samayno. Qaybtan dhexe noo soo qaad oo ah 315, jawaabtana noo soo qaad 443. Kabacdeenna waan isku daraynaa. Haddii ay noo soo baxdo tiradan sare oo ah 758, jawaabteenu waa sax. Haye, 5 3 ku dar waa 8, 1na 4 ku dar waa 5, 3na 4 ku dar waa 7. Hadda waxaa noo soo baxay tirada sare oo ah 758. Aan ku celiyo, 315 noo soo qaad, jawaabtana noo soo qaad oo ah 443. Kabacdeenna isku dar. 5 3 ku dar waa 8, 1na 4 ku dar waa 5, 3na 4 ku dar waa 7. Haddaba waxaa noo soo baxay dabaqi sare oo ah 758. Jawaabteenu waa sax.